Ilaahaygaa roobka inoo keeno mahad leh. Ilaaha dalkeena gacanta inoo soo geeya mahad leh. Ilahay isku keena mahad leh. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahayna cudurkan aafada Ilaahayna dhaafiyo ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Idinkuna is ilaaliya oo shuruudaha laynoo dhigay, caafimaadku inoo dhigay ilaaliya, oo afka xidha oo kala fogaada, gacmaha aad u maydha. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga daro. Waxaan idin leeyahay gebigiina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, marka hore waxaan idiin sheegaynaa in labadan musharax horanaan u aqbalnay inay musharaxiin noqdaan, caawna idinka aqbalnay ayaanu idinka cabsaanayna. Waxa weeye labada musharax waxaa calaamad u ah inay soo baxayaan. Labaduba halgan dheer ba u soo galeen inay musharaxiin noqdaan. Annaga waxay noo yimaadeen goor dambe oon liisaska buuxinay ayay noo yimaadeen. Markaa Maxamed marka hore wuxuu doonayay inuu iska sharaxo meesha la yidhaaho Saaxil. Saaxil markaa waxay noqotay meel aanu buuxinay. Halkan buu noo yimi. Halkan markuu yimi waxaa jiray liis dheer oo kayd ah oo ka soo horeeyaa jiray, laakiin nasiibka Ilaahay wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray weeyo. De waa ogtiina, waa tii dad badan lanaga xidhxidhay, dad badan ayaa lanaga xidhxidhay. Halkaas baanay ujaaniska ka helay. Marka anigu beeshu ka soo jeedo Maxamed, berigii 2005-tii yaan Burco ka sharaxay Togdheer in la yidhaha Xasan Jaamac Aadan, Jaamac Xasan Aadan. Waxay yimi ila soo hadlay reer Togdheer, waxay yidhahdeen ardaagaasi kuma jira ardaayada laga sharaxo Burcee, ka saar bay igu yidhaaheen. Waxaan idhi wallaahi waa ka saari maaye, waan ka sharaxaya. Waxay la soo hadlay ninka la yidhaaho saaxiibka ne la yidhaaho ninka la yidhaaho, allahuma salli ala Maxamed, Duur oo ka sharaxan Saaxil. Wuxuu yidhi waarba dadkan soo gurinaya Burco ka soo gurinay adigu sharaxday buu yidhi. Waxaan adaaban kuu ridaya sidaa udub baa tegin baan ku yidhi, ma ogtahay. Jaamac wuxuu noqday ninkii codka badnaa ee Togdheer buu noqday. Intaa kale mana hadhine, Cirno aan ka sharaxay Saaxil oon 18 basna u raray ayaa soo baxayoo har Somaliland oo jeedin baan dusha ka saaray, waa guddoomiyaha soo baxa dale. Marka gacantay uu ku barakaysan tao Maxamedna uu soo baxaya biidn Illahi karim insha Allahu tacaala. Aabihiina nin qiimo labu ahaa, Xamar baan wada joognay. Waa raggii inqilaabka sameeyey ee markiiba arkay inaynu qaldanay 60-kii. Nin muhim buu ahaa, waa wanaagsan buu ahaa, family fiican buu ka soo jeedaa. Ilahay isna khayr ha siiyo. Sadiiq marna ismaan odhan wuu sharaxayaa booska inta jeeran ka saaray, inta jeeran ka saaray oo dee nimankan hawdkooda taqaanayo. Intay Sadiiq keeneen haddana yidhaaheen waxaan rabnaa baarlamaanka. Dee laba isku heli maysaa maa baarlamaankaan idin siinaya. Sadiiq oo la sii daya oon ka soo saarnay oon ka soo celi baalkii. Markii dambena waxaan tii laba isku heli maysaan. Isagana waa nasiibkaasiiyo nin reer Hargeysa oo Soltaka ay dagaalamayeen ayaa Soltaka ka adkaado maalinta ugu dambeeyay oreeday. Marka labada saas haddaanay meesha calaf ku lahayn inay soo baxeen markaas hore ay iska huleyn lahaayeen. Labada waa calaamadaha inay soo baxayan haddii Ala yidhaah Ilaahay soo saaro. Waxaan wadnaana waxa weeye.
Inaan dalkeen hagaajinaa weeye. Dalkeenu waa dal qaniya. Waa aragteen maanta dhaweyta waxaanu sameynay waddadii kalidoorka ayaynu ee tegisay Etoobiya ee waraabinaysay Etoobiya iyo Jaad iyo waddamada Afrikaanka oo dhan een badda lahayn ayaanu dhagax dhignay. Baashaa markaanu sameynaynay iyadiyo DP World baa inoo furtay adduunka. Rag badan oo hadda kuraaso ku fadhiya way ka soo horjeedeen, xoog baan ku marnay berigii. Maantana waa iyagii baa gacanta ku haya. Bisha Juun haddaa la yidhaah ayaynu qaybtii hore dekeda la balaadhinayay haddaa la furaya. Qaybtii saddexaa labaad oo weyn ayaana la dhex dhigaya. Waxaa inoo soo socda khayr badan baa inoo soo socda. Waddankeyna waa wada macdan, laakiin waxa weeye dee dad baa loo baahan yahay aqoon, waxaa lagu shaqaysta loo baahan yahay, madaxnimaa loo badanya, mas-uuliin baa loo baahan yahay. Mas-uuladii way naga yaraatay, wax mas-uul ugu yaryahay. Qabyaalad baynu saas ku meeraysanana, qabyaaladna geed ku geyn mayso. Waxa weeye maanta waa aragteen adduunka meel inagaga qaalisan caafimaadka, dadkeena baktay iyo maaragtay waa meesha ugu qaalisan lacagta caafimaadka. Waxaynu kari weyne inaynu sharci u soo saarno dakhaatiirta baraafitka ah. Waxa weeye dhakhaatiirteenu waxmay baran, sanad kasta waxa soo baxa dawo cusub. Dhakhaatiirtu waa in refresh ma qaata, course qaata, wixii soo baxa qaata. Qaarna markii jaamacadda ka soo baxeen ugu dambeysay. Yacni waxay jirtaa dadku waa bayla, ma garana madaxnimada iyo la ordiya moojaane ummaddan wax u qabo, maxaa baylaha maxaa xun ma garanno. Waad i aragtay magaaladeena Hargeysa, magaalo caasimada aragtay oo si aan waddo lahayn maad aragtay. Waa dadkan doonayno insha Allahu tacaala inay isbeddel keenaan baan rabnaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idinku boorinaynaa walaalayaal inay ka fogaataan qabyaaladda. Waxaan hablaha leeyahay, hablaha nin qaar malahay ha guursanina. Kayna dilay waxa weeye waa qaar bay ay dilay aaboyaasheen, carruurtoodii ma oga. Hooyaa haysa shaqadii aabbaha iyo shaqadii hooyadaba iyadaa haysa. Markaa saas oo kale ha noqoninoo muqayil ha guursanina insha Allahu tacaala. Ya insha Allah. Dalkeenu wanaagsan yahay, diiwaangelin fiican baynu gallay, doorasho wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay hayna siiyo doorasho wanaagsan oo dad wanaagsan noo soo baxaan Ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala. Dee anna waa idinkaas, ballanteenu waa 31-ka haddaa la yidhaaho, sacabkaasna codka ku dara haddaa la yidhaaho.